Taxaneyna Breaking Bad Season 5 qaybtiisa 14aad. Israsaaseynta waxay socotaba, Frank meesha ayaa lagu dilay, Hankana lugta ayaa laga dhaawacay, rasaastana way ka go'day. Markuu damcay inuu soo qabsado qorigii saaxiibkiisa, waxaa ku soo gaaray Jack oo qoriga kaga istaagay, wuuna ka qaaday. Todd Pinkman ayuu raadiyey, wuuna la'aa. Jackna qorigii Frank intuu ku wareejiyey ayuu isaga iyo kuwo kale u diray inay fiirfiiriyaan hareeraha buuraha, lacalla haddii uu Pinkman baxsaday. Kan wuxuu ogaaday in Hank uu DEA yahay. Jackna DEA lama tusee, baskooladda ayuu cabaystay. Walter markuu maqlay DEA-nimada iyo cabayska israacay, hal mar ayuu soo booday, isagoo Jack ugu qaylinaya ha samayn. Jackna Todd ayuu ku amray inuu Walter ka furo albaabka gaariga. Markuu soo degayna kana ka fogeeyey. Walterna ha dilin ayuu ku qaylinayay. Jack inuu DEA yahay ayuu ku haystay, Walterna inuu qoyskiisa yahay weliba seedigiisa ayuu u sheegay. Jackna wuxuuba ku qabsaday sababta uu ugu sheegi waayey inuu jiro seedigiisa oo DEA ah. Toddna kama warhayn midaas. Walterna ayaa idin ballamiyey, ani waaba idin sheegay inaadan imaane. Jackna adaa ku danaynaynay ayuu taagan yahay. Waxa saxda ah ee meeshan laga soo wada doonay ayuu weydiiyey, ileen waa nin iyo seedigii, meel kale uu ka soo xiro ma weyn lahayne. Walterna inuu u sheegay ma rabine, kuma khusayso ayuu ku dhahay. Jack marba hadduu dilay kii Hanka la socday, ma rabo haddana inuu raad ka sii tago si aan loo soo dabagelin. Walterna in Hank iyo Frank oo keliya ay arrinkan ogaayeen ayuu u sheegay. Hankana in la badbaadiyo ayuu badood ka qabaa, isagoo ku dhahaya ciidan ayaan dalbaday wayna soo socdaan. Walterna Jack ayuu ka baryey isagoo si adag ugu sheegaya in arrinkiisa aysan DEA waxba kala socon. Kadibna Hank ayuu u soo jeestay, wixii dhacay waxba kama bedeli karno, laakiin adi nolol waan kugu sii dayn karnaa, waa haddii aad noo ballanqaadayso in arrinkan aad inta uga harayso. Hankana markuu diiday Jack inuu dilo ayuu rabay. Haddana Walter si uu fursad kale oo uu ku badbaadin karo ugu helo, wuxuu ku khamaaraa lacagtiisii faraha badnayd ee xaggan ku aasnayd. Wuxuuna Jack u sheegay inuu hayo lacag inta ku aasan. Cadadkeedana isagoon jeclaysan ayuu u sheegay, waana 80 milyan oo dollar. Jackna hadda ayuu ogaaday waxa inta wada keenay DEA, Pinkman iyo Walter. Saas oo ay tahay hadduu Hanka sii daayo inuu xoreeyo ayuu dareensan yahay. 80 milyan xabsiga waxba kama goyso ayuu ku dhahay. Walterna wuxuu ugu qaylinayay nolol cusub ayaad ku bilaabi kartaa, meeshaad doonto ayaana ku tegi kartaa, waana 80 milyan wada qaado ee seedigay lee sii daa. Jack ma ku sii daaya ayuu Hanka ku dhahay. Hankana aflagaado iyo howl aan loo joogin ayuu galay. Walter oo maagay inuu hadalka u dejiyana war wuu ka maqli waayey. Waxaa samayn kartid samee ayuuna ku dhahay. Jackna intuusan hadalka afkiisa ka dhammaan ayuu toogtay. Askarigii ugu halista badnaa ee DEA soo mara, marna naftiisa halis ay u gashay, markuu badbaadayna ku sigtay inuu luga beelo. Markuu soo kabsadayna meeshiisa ka bilaabay hawsha, kadibna dallacsiin helay, sidaas ayuu ku geeriyooday. Walterna baroor aan dhawaaq lahayn ayuu dhulka la dhacay. Jackna dadka markay meel noo tilmaamayaan, waxay noo tilmaami jireen kaalin shidaal, magac waddo iyo wax la mid ah. Laakiin Walter nambaro tixraaca ayuu tilmaan ahaan noo siiyey. Ee waxaan waxay yihiin sii ogow ayuu kan ku dhahay. Kanna intuu moobilkiisa geliyey ayuu usoo dhaqaaqay meeshay tilmaantu tustay. Jackna badiil ayuu la soo degay. Kuwii Pinkman loo dirayna way soo waayeen. Tilmaantana waxay soo dul istaajisay godkii ay lacagta ku aasnayd. Kanna badiilka ayuu Jack kala wareegay. Saddex jeer markuu carrada ka saarayna fuustadii ugu horreysay ayuu taabtay. Kadibna ku-aadkeeda ayuu sii qoday. Walterna dhulka ayuu dhacay. Kanna fuustadii ugu horreysay ayuu furay. Dabaaldeg ayayna bilaabeen. Walter lacagtii uu usoo dhibtooday, dad badanna noloshooda uu galaaftay waxaa kala wareegay maafiyo galaafatay nolosha seedigiisa. Waxayna rarteen toddobadii fuusto ee lacagta ku jirtay. Godkii ay fuustooyinka ka soo saareenna waxay ku aaseen meydadka Frank iyo Hank. Walterna wuxuu Pinkman ka arkay gaarigiisa hoostiisa. Todd iyo Jack way wada hadleen. Kadib ciidankiisa ayuu ku amray in hal fuusto ay soo dejiyaan, gaariga Walterna ay saaraan. Kadib Walter ayuu imaaday, isagoo u sheegaya in hal fuusto uu u reebay. Toddna jeebadda ayuu ka furay, waxaa helay ayuuna ka raaligeliyey. Jackna wiilkan adeerka u ahay ee Todd ayaa xushmad badan ku haya. Haddaan ku dhibaateyn lahaana cadaawad ayuu ii qaadi lahaa. Hadda waxa dhacaya aan kuu sheego, gaarigaaga ayaad raacaysaa, meeshanna waad iskaga tegaysaa. Wax calool ku qaad ah ama argoosi ahna ma samayn kartid. Walterna wuu oggolaaday. Ballankii Pinkman inaad dishaan ahayd iima fulin ayuu ku dhahay. Jackna wuxuu u sheegay markuu meel kusoo ogaado inuu u dilayo. Walterna in gaariga hoostiisa uu isku qarinayo ayuu u sheegay. Wayna kala soo baxeen. Kasoo horjeedkiisa intay fadhiisiyeen ayuu isna oggolaaday in la toogto. Balse Todd ayaa kasoo dhex galay, isagoo ku dhahaya ninkan ciidanka ayuu la socday, intaynan dilinna soo kama wanaagsana inaan ka wareysano. Wuxuu ciidanka u sheegay inayna saameeyaana macquul ahe. Kadibna Walter ayuu u sheegay inay iyaga dili doonaan markay ka ogaadaan waxay rabaan. Walterna wuu aqbalay. Markay wadan rabeenna Walter wuu istaajiyey. Intuu Pinkman hor istaagay ayuuna ugu jeesjeesay in saaxiibtiisa ay daroogada isla cabi jireen oo uu gurigeeda ka kiraysanayay. Habeenkay dhimanaysay inuu kor taagnaa, wuuna badbaadin karay, balse uu ku fiirsaday intay ka nafbixaysay. Intaasna inuu Pinkman xanuunka dareensiiyo ayuu ka rabay. Kadib Pinkman gaangiska ayaa kaxaystay, gaarigii DEA na way jiiteen. Walterna gaarigiisa oo hal fuusta oo lacaga loo saaray ayuu soo fuulay.
Xoogaa ayuuna ku dhex fikiray, kadibna wuu soo dhaqaajiyey. Wuxuu socdaba gaariga wuxuu uga istaagay shidaal la'aan. Markuu soo degayna wuxuu arkay in gaariga shidaalkiisa uu daatay xabad taangiga ku dhacday darteed. Meel geeri go'an ah ayuu joogay, wuxuuna go'aansaday inuu gaariga iskaga tago oo uu fuustadiisa dhanka duurka fog u riixdo. Wuxuu soo garaangeliyo, markuu daalana u nastaba wuxuu soo gaaray meel uu hal guri ku yaalo. Duqdan ayaana deganeyd, wayna arkaysay Walter oo dhankeeda usoo socda. Markuu usoo dhawaadayna bannaanka ayay usoo istaagtay. Walter oo rafaad ka muuqdana wuu soo gaaray. Wuxuuna weydiistay in gaarigeeda ay ka iibiso. Markay ka diideenna duub lacag ayuu usoo saaray. Bilaa su'aal ayayna furaha gaariga ku wareejisay. Mary oo jaakeynaysana meesha gawaarida lagu dhaqo ayay imaatay. Skylerna waxay fariin codeedyo u reebaysay Walter iyadoo xaaladiisa ka welwelsan. Mary markay soo gashay salaanta Junior ayay ka bilowday. Inay Skyler la hadasho ayayna u imaatay. Skylerna in ay soo wacda ahayd waa mashquulsanahay ayay ku dhahday. Maryna in Junior meesha uu sii joogayo iyagana ay xafiiska ku wada hadlayaan ayay u sheegtay, wayna uga sii hormartay. Skyler waxaan kuu sheegi rabo ma laha markay ku dhahday. Mary way u gaartay, bartaada iga fadhi anaa hadlayay dhegeyso ayay iska soo jartay. Maba oga Hankihii soo wacayay inta la dilay in la aasay. Waxayna Skyler ku dhahday, Hank ayaa i soo wacay, Walterna wuu soo xiray, 3 saac ayaana laga joogaa. Waxaana ka caawiyey Pinkman. Eedayn iyo digasho dheer kadib, waxay si amarsiin ah ugu sheegtay inay ku soo wareejiso koobi kasta oo ay ka sameeyeen cajaladii ay Hank ku handadayeen. Beddelkeedna Hank uu ka caawin doono wixii xaaladaha ee iyada la soo gudboonaada. Si la mid ahna waxay ku amartay in Junior ay u sheegto waxa jira. Markay Skyler diiday, Mary ayay ugu goodisay inay iyada u sheegayso. Pinkman la haystay ayaa laga dhigay, godkan ayaa lagu riday. Isagoo jugtii ay ku dhufteen la xanuunsanaya, Todd ayaa u soo galay. Pinkmanna wuxuu ku calaacalayay, wax walba oo aan ogaa waan idiin sheegay. Muuqaalkan duubnayna labadooda la ogaa ee soo qaado gurigiisu yaalaaye. Toddna intuu godka ka soo saaray ayuu laabkan keenay. Wuxuuna dhabarka uga xiray xadhiggan oo dhankuu aado u raacaya. Pinkman wuxuu meel hortiisa ah ka arkay sawirka Andrea iyo Brock. Dhanka sawirka ayuuna usoo dhaqaaqay. Hadduu amarkooda ka soo horjeestana, nolosha canuga yar iyo hooyadiisa ayuu galaafanayaa. Todd oo soo dhargashtayna aan wax karino ayuu ku dhahay. Haddii xilligii Walter uu diiday inuu lacag wax ku kariyo, markan si xooga ayuu wax ku karinayaa, wax lacaga kuma helayo. Juniorna markii laga dabageeyey in aabihiisa uu dembiile daroogada ka ganacsada uu yahay, wuxuu ku xanaaqay hooyadiisa iyo Mary, isagoo ku haysta sababta looga qariyey arrinka sidan u weyn. Intuu xanaaqay ayuuna rabay inuu aabihiisa waco. Maryna inuu xiran yahay ay u sheegtay. Inuusan xirnayn aniga iyo idinka oo keliya ayaa og. Kadib wuu ka soo tegey. Maryna waxay Skyler u soo jeedisay inay carruurteeda kaxayso oo ay guriga iska aado. Inta waqti ee ka harsanna iyada inta sii joogayso. Walter guriga ayuu imaaday, wuxuuna bilaabay inuu dharkiisa rasaysto, kadibna kuwa canugtiisa. Skyler iyo carruurteedana way soo baxeen. Markay guriga imaadeenna waxay arkeen gaari duug ah oo gurigooda hortaagan. Walterna guriga ayuu ka soo baxay, wuxuuna ugu qaylinayay gudaha gala dharkiina soo qaata soona orda. Juniorna ma lagu xirin miya ayuu ku dhahay. Walter war ma karo, Juniorna inuu wax ogaado ayaa ka go'an. Walterna si uu isaga aamusiyo wuu ku qayliyey, isagoo ku dhahaya waxyaabaha arabta soo qaada ee soo dhaqso. Skylerna intay canugta dhigtay ayay ku dhahday, maxaa inta u joogtaa? Hank ayaaba ku xiraye, si fududna kuguma soo daynayay, aaway Hank? Walterna inuu iskala hadlay ayuu u sheegay, ayna tahay inay meeshan iskaga tagaan. Wuxuuna ka baryaa inay isdiyaariyaan oo uu hadhow u sharxi doono wax kasta iyo siday u dhaceen. Skyler kama yeeshee, Hank aaway maxaa ku samaysay? Walterna ifahan, lacag 11 milyan ah ayaa gaariga ii saaran, nolol cusub ayaan bilaabi karnaa, ee waa ku baryaaya isoo raaca. Skylerna Hank ma dishi ayay ku dhahday. Juniorna dhankiisa ayuu buuqa ka soo bilaabay, Walterna wuu wareeray. Markuu boorsooyinka doonayna, waxaa ka soo dabagalay Junior oo weydiinaya meeshuu Hank jiro. Skylerna midi ayay la baxday. Markuu soo gudbayna inta wiilkeeda ceshatay ayay Walter bax ku dhahday. Markuu dhankeeda usoo dhaqaaqayna gacanta ayay ka sartay. Walterna midida ayuu kula dhegay. Waxay derbiba derbi isku dhuftaan, dhulka ayay isla dhaceen. Juniorna kala jooga ayuu ku qaylinayay. Markay kala joogsan waayeenna Junior aabihiisa ayuu ku duufay, hooyadiisa ayuuna gadaal gashtay. Wuxuuna wacay booliiska, isagoona u sheegaya in aabihiisa uu hooyadiisa midi ku weeraray, haddana uu la dul taagan yahay. Walterna naftiisa ayuu u naxay, canugtii yareed ayuuna la baxsaday. Skyler markay ogaatayna way kasoo daba carartay, iyadoo ka baryaysa in cunugta uu u soo celiyo. Walter intuu gaarigeeda iska riixay ayuu kala dhaqaajiyey canugta oo ooynaysa. Skylerna anfariir ayaa ku dhacay. Walterna inta ayuu ku dharbadeshtay, canugtiisana isaga ayaa watay. Canugta waxay ku celcelinaysay hooyo. Skyler, Junior iyo Marini inta ayay ku murugsan yihiin. Marina Hank meel kuma oga, cabsi weyn ayayna ka qabtaa in la dilay. Kadib moobilka guriga ayaa lasoo wacay. Walter ayuu ahaa wayna ka qabatay, codkiisana waa la duubayey. Canugteeda aaway ayay war uga bilowday. Walterna wuxuu weydiiyey inay keligeed tahay oo aysan booliska ka agdhoweyn. Kadibna canaan ayuu u galay, waxaanoo dhan qaladkaagay ku dhaceen, waana natiijada ay dhashay xusmadarada aad iigu samaysay. Sanad dhan ayaan kuu digayey, maxaa maskaxda kaa qaaday ood ii fahmi weysay? Skyler in canugteeda uu ka qaatay ayay ku haysatay.
Walterna hadda inay dhegaysatay dan kuugu jirtaa, anoo wax walba u sameeyey qoyskan dartiis ayaad eed iyo yasi la daba taagnayd. Aan kuu digo, haddii waddada aad ku socoto aad ka leexan weyso, meeshuu Hanka maray ayaad maraysaa. Skylerna way raaligelisay, Hanka wax ku dhacay ayayna weydiisay. Walterna isagoo ka xun ayuu ku dhahay, Hanka wuu igu soo xadgudbay, dib dambena uma arkaysaan. Marina oohin ayay jabsatay. Skylerna waxay ka baryaysay inuu canugteeda u soo celiyo, isna uu soo laabto. Walterna hoolaa qabiiga intuu ku dhahay ayuu ku damiyey. Kuwaan oo dabdamiska ka shaqeeyana waxay arkeen gaariga oo fareejeynaya. Hanka gaariga ayuu usoo dhaqaaqay. Markuu damiyeyna wuxuu ku soo jeestay codka canugta yar oo uu Walter meesha keenay. Adreeska la geynayana tiish intuu ku qoray ayuu canugta ku dhejiyey. Walter nolosha qoyskiisa wuu ka quustay, wuxuuna go'aan ku gaaray in aqoonsi cusub loo sameeyo oo uu isqariyo. Gaarigii Pinkman hadda ka hor soo doonayay ayaa haddana u imaaday, wuuna raacay. Waxaana arki doonaa meesha uu Walter ku dambeeyo iyo saaxiibkiisa oo hadda la haysta noqday. Hadda iyo kow ayuu labadoodana rafaad u bilaabanayaa. Qaybta community-ga waxaa ka socda codaynta taxanaha kan ku xigi doona. Fadlan ka coday, waana maalinkii ugu dambeysay. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 5 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.